Kooxdii koobka laga qaaday oo faraxsan ee weli isla joogto waxay tusinaysaa idaarada meesha ka jirta. Mar raba inaan warka ku dheeraado. Xasan Kaniif waxaan leenahay shaqo culus oo maaragtay waqtigeedii iyo sidii loo qabtay wax ka sii culus oo kale waxaa sugaya ah inuu gobolkii ku laabto, inuu gobolladii oo dhan booqdo, hambalyadii u geeyo. Sanadka soo socda kaalinta labaad ma ku qancayaan dadkaas. Marka shaqo weyn waxay u taallaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, nin oo suqaar subax kasta ku quraacan jiray haddaa canjeelo iyo saliid cadday u keentid, waraa iga qalleeyo kuleeyahay. Waa dhibaato weyn. Marka waxaa la rabay sanadkan waxaa la rabay Xasan Kaniif inuu inta groupka ka soo saara Galmudug uu dhaho, "Horaa group ma ka soo bixi jirin, groupka idin ka soo saara, nagu kala wada." Sanadka dambe la yidhaha, "Wallahi ninkan groupku naga soo saaray, ha loogu daro." Markii loogu daro uu semifinalka dhelsiyo, dhaho, "Horaa semifinal idin geeyey," uu sii wado uu masana gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, finaalka. Laakiin hadda finaal ooba ka bilaababa, waxaan koobka ahayna uga qancayna sanadka dambe ma jiraan. Marka ciyaartooydiina dhammaan aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii aniga farxad gaara oo aad u weynay ii tahay Xasan Kaniif oo nin sports gobollada wax badan ka soo qabtay inuu inta Xamar imaado, dadkii Xamar joogoo dhanna uu isbaro, oo maaragtay dad sportska muddo kusoo jiray oo maanta ka magac iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Galmudug. Wax kale maan, sanadkii hore haddii Galmudug imaan lahayd sideedaad, Xasan magacan ma yeesheen. Waxaa la dhihi lahaa ninkii horeba sideed u keenay, laakiin wuxuu kusoo aaday kooxdii oo 2 sano hartay. Ma dhahayno waxay ku hartay, maxaa la yidhahdaa, maamul xumo. Waxaadna ogaataa meel kasta dowladdeeda iyo dadkeedu markay israacaan, sportskeeda iyo waxbarashadeeda iyo ciidankeeda waxeeda israacay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kun jeer farax maalintaadaa la yidhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.